بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وقال الله تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني. فقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. إن الذين كفروا ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم حبطت أعمالهم خسروا الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. خسروا الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الدنيا حلوة خضرة وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون. فاتقوا الدنيا واتقوا النساء فإن أول فتنة في بني إسرائيل كانت في النساء. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadle. Kulan diineed baa Ilaahay isugu keenkeenay. Kulankani waa kulan diineed, dahab iyo diinaar midna lagu qaybsan maayo iyo derajooyin. Ilaahay baa la isxasuusinaya, aakhirada la isku baraarujinaya. Qofka waa qofka muslimkii waa mas-uul, mas-uul weeye. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dhammaantiin wada ilaaliyaa tihiin, nin walbana wixii ilaaliyaa Ilaahay uga dhigay waa la weydiinaya. Mas-uuliyadda diinta inaga saaran baa la isku baraarujinaya. Waxaa la isku baraarujinayaa diintu waxay qiimo inoo leedahay. Dadku ilaa man raximahullah, dadku diinta dadka qaarkood qiimaba uguma fadhido, waxba uguma fadhido. Dadka qaarkoodna way garanayaan, waxba ay ka garanayaan, laakiin daahiran min alxayaati dunya ayaa ka qaalib noqotay, oo adduunyadii baa ka qaalib noqotay, oo adduunyadii baa ka dabooleysa. Talax tegay adduunyada ku talax tegayaan ayaa waxay ka dabooleysaa maaragtay diintii iyo mas-uuliyaddii iyo ahamiyaddii diintu ay lahayd iyo barakaadkii ay diintu lahayd iyo khayraadkii ay diintu lahayd adduunyada ka dabooleysa. Gaaladan diinta waxa ka daboola yaclamuuna daahira min alxayaati dunya baa Ilaahay yidhi. Xayaatadan adduunyada daahirkeeda way garanayaan, si wax loo dhiso iyo si wax loo nidaamiyo iyo si wax loo taago iyo si loo shaqeeyo iyo sida dadaalka adduunyada looga run sheego oo si dhaba adduunyada loogu dadaalo way garanayaan baa Ilaahay yidhi. Wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Aakhiradii baaqiyada ahayd, yacni cimrigoodii waxay isugu geynayaan iyo cilmigoodii iyo wakhtigoodii iyo fikirkoodii Waxaan baaqi ahayn oo cimrigeeduba yahay 60, 70 sano, 80, 90, 100 badheh, wax mu'aqat ah oo meelku gaadhahoo xaqiiqo aan ahayn oo bidhbidh aan iska adduunye ah ayay wakhtigoodii ku bixinayaan oo ku talax tegayaan oo isugu faanayaan, isku laynayaan, ku kibrayaan, ku qooqayaan, dulmi iyo xaqdarro ku gelayaan. Marka adduunyadii baa miyir dabooshay. Yaclamuuna daahira min alxayaati dunya, adduunyada daahirkeeda way garanayaan baa Ilahay yidhi. Wahum can ilaakhirati hum ghaafiluun. Aakhiradii baaqiyada ahayd ee abadiga ahayd ee rasmiga ahayd ee waaritaanka ahayd, barwaaqo abadiya, cimri abadiya, shabaab abadiya, maxay ahayd, naciim abadiya. Dadka jannada gala waxaa la odhanayaa: yaa ahluljannati ina lakum an taxyuu falaa tamuutuu abada. Dadkii jannada galayow, jannada waad ku waaraysaa, weligeen dhiman maysaa. Wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada. Barwaaqo abadiya ayaad ku waaraysaan, weligeen tabaalo iyo busaarad iyo waxla-aan iyo cidhiidhi iyo kurbo idinma qabsanaya. Wa ina lakum an tashubuu falaa tahramuu abada. Shabaab abadiya oo cimrigii saddex Nebi Ciise ah 33 ayaad abad al aamaad ku waaraysaan, weligeen ma gaboobaysaan. Wa ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada. Waxaa idiin sugnaatay inaad caafimaad ku waartaan oo weligiin aanidun bukoon. Afarta adduunyada qadhaadheeya aakhirada waa la rafacayaa. Adduunyada waxaa qadhaadheeya in kastaba ka hel, waad dhimanaysaa. Geeriba malakulmood baa afka kaa qabanaya, adigoo afka kula jira ayuu afka kaa qabanaya. Wuxuu ku odhanayaa: durtu sharqan wa qarban, shimaalan wa junuuban. Afarta qiblo ayaa ku soo wareegay, bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur waan ku soo wareegay, kama biyi adduunyada kaagama hadhin. Risiqaagii baa ka dhammaaday, quudkaagii aad cuni lahayd iyo risiqaagii baa ka dhammaaday, nafta iska keen. Marka adduunyadii geeridaasaa qadhaadhaynaysaa, isagoo qofkii isle maanta isugu kaa duba dhacday, isugu kaa hagaagsan tahay, maqaam iyo meel baad ka gaadhay, malakulmood baa afka ka qabanaya dhab. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu sakaraadayey waxau nebigu yidhi: ina lilmowti sakaraat. Walle geeridu sakaraad iyo xanuun iyo kurbay leedahay. Nebi Maxamed baa sakaraatulmowt dhadhamiyey oo sakaraadka mowtka la dhadhansiiyey. Maxaa qof kale aada u malaynaysa? Asakaraatu baa la yidhi ashaddu min alfa darbatin fi sayf. Sakaraadku 1000 seefoodoo lagugu dhufto waaxid bacda waaxid waa ka daran yahay baa la yidhi. Ahwaal alaakhira marka waxa la waa almowt, wasakaraatu lmowti ashaddu min alfi darbatin fi sayf baa la yidhi. 1000 seefoodoo lagugu dhufto waxa ka xanuun badan sakaraadka. Marka adduunyadii si kastaba ugu talax tago, geeri baa afka kaa qabanaysa, wuu dhimanayaa qofkii. Boqor haado, wasiir haado, madaxweyne haado, taajir haado, qani haado, faqiir haado, naag qurux badan ha haato, nin la jecel yahay oo aada loo jecel yahay ha ahaado. Marka waxaa qabanaya sakaraat mowt baa ka qabanaya adduunyada, afka ka qabanaya. Aakhiro mowtka waa la faydaya, lama dhimanayo. Waxaa faydaya xanuunka. Qofku mar hadduu xanuunsado adduunyada waa laga afqabtay, adduunyada dhadhan u yeelan mayso.
Dadka bukaa wax kale caafimaad waxaanay kama fekeraan, caruur iyo xaas iyo qabiil iyo caynkaas iyo kama fekero. Hal mar yaa furaashkaa iga kiciya buu ku leeyahay, oo cagahayga igu socodsiiya, oo barida dhulka ii dhiga, oo qibladda ii jeediya. Saasuu ku fekeraya, wax kale ku fekeri maayo. Waxa weeyaan adduunyada waa markaa saqamku ama xanuunku adduunyada wuu qadhaadhaynaya. Mar hadduu qofku xanuunsado, dooqii adduunyada uu u lahaa ma dhadhaminaayo, laakiin aakhiro waa la faydayaa maarata xanuunka. Waxaa adduunyada qadhaadhaynaya waxa weeyaan waa gabowga. Hadduu gaadho 190 iyo waxaynkaas iyo kor u dhaafo, waxba adduunyada u tari mayso, waxba kama qabsan karayo. Waxaa la yidhi markuu 90 iyo 100 iyo meelaha gaadho, kolba darajaad buu qofku soo maraayo. 60-ka waa derajo, 70-ku waa derajo, 80-ku waa derajo, 100 iyo markuu gaadho waxay ku leeyihin, waxaa la yidhi asiirullaahi fi lardi, waa maxbuuskii Ilaahay ardada joogay. Dadkan waa nin dad aanu garanayn lagu soo dhex xidhay. Cidka garan maayo, luqaday ku hadlayaan garan maayo, wax la qaybsan kari maayo, lama socon karayo, la maaragtay saan qaadi kari maayo, waa maxbuus. Marka waa asiirullaahi fi lardi, maxbuuskii Ilaahay ardada joogay weeyaan. Marka gabowgiina wuu qadhaadhaynaya, aakhire gabowga waa la faydaya. Waxaa qadhaadhaynaya busaaradda iyo baahida, faqri qalbiga. Dadku maantu laba dhibaato haysato dadka labadaa dhibaatona iimaan la'aanta iyo yaqiin la'aanta iyo cibaado la'aanta iyo diin la'aanta iyo Alla ku xidhna la'aanta ayaa ugu wacan. Labada dhibaato ee maanta adduunyada ka jira, gaal iyo muslimba haysta, jin iyo insiba haysta, caddaan iyo madow haysta, carab iyo cajamba haysta. Laba dhibaato haysato dadka maanta adduunyada ku nool. Labada dhibaatona waxa u sababa iimaan la'aan iyo yaqiin la'aan iyo Alla aqoon la'aan iyo Alla ku xidhnaan la'aan, aanay dadku Ilaahay ku xidhnayn, indhahooduna ay adduunyadii eegayaanoo adduunyadii la weynaatayoo qiimaheedii la weynaadayoo maaragtay yani talaxtageedii ku weynaadayoo ay walaahow iyo walwal iyo hami ay qabaan, oo kii haystayna ku rafaadsan yahay ilaalinteedii iyo kobcinteedii iyo kordhinteedii iyo tartankeedii, kii aan haynina kaa ku wareersan oo eeganayo, bal hebel eeg oo hebel kale eeg, hebel kale eeg, maxaan haystaa? Dhulkan waa Afrika, waa faqri, maxay tahay xaggeedii dhulka hodanka ah ayaan u qaxaynaa, waa tegaynaa. Maanta adduunyada haysta laba dhibaato ayaa haysta. Waa khawful faqri, inay faqri ka baqayaan, iyo inay makhluuq isagoo kale ay ka baqayaan. Makhluuq bay ka baqayaan. Buu leeyahay, hydrogen buu leeyahay, qoryuu haystaa, dhaqaaluu haystaa, ina baabi'inaya, waa ina masaxaya, waa ina magaraysaayey, xagga kaleu inaga rogaya. Maxaynu yeellaa? Aan iska dabagallo, aan raali gelino, aan u hoggaansanno, aan yeello. Waa makhluuq buu ka baqaya. Ilaahay khaaliqa ahaa, cirka abuuray, dhulka abuuray, koonka abuuray, bini aadmiga abuuray, bini aadmigu iskama tasarufi karo. Tasarufkiisa Ilaahay baa haya, maamulkiisa Ilaahay baa haya, xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisa Ilaahay baa haya. Koonkan Ilaahay baa abuuray. Ilaahay uguma talagelin koonkan inuu qiyaamuhu baabi'iyo mooyaane, inuu addoon addoommadiisa ka midi koonka baabi'iyo Ilaahay kuma jirto. Maxay tay lowxul maxfuudkiisa kuma taal, laakiin waxa lowxul maxfuudkiisa ku taalla inuu koonkan baabi'iyo ayaa ku taalla. Taariikhdii markuu Ilaahay damcay inuu baabi'inay. Wayasaluunaka can iljibaali, nebiga ayaa wax la weydiinayay, buurahay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi. Buurahan waaweyn markuu nebigu qiyaamii iyo aakhiradii iyo jannadii iyo naartii iyo kulankii Ilaahay ka hadlay ayay yidhaha buurahay ku weydiinayaan. Qul waxaa tiraa yansifuha rabbi nasfan fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta.
Buuraha ay ku weydiinayaan waxa weeye, Ilaahay wuxuu ka dhigay yansifuhaa nasfan, sida rashka ciidda carruurta u qarxiso, sidaasaa Ilaahay buuraha u qarxinaya. Miino rabbaaniyaa lagu xidhaya oo amar Ilaahay oo aan maaddo ahayn iyo bir iyo xadiid iyo aan ahayn, maaddo rabbaaniya lagu fayadaruhaa, wuxuu Ilaahay ka yahay qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Qaacan meel bannaan, safsafan isku siman, ood moodo in la safay, laa taraa fiiha ciwajan walaa amta, meel qalloocan iyo meel taagan iyo meel hooseysa aan lahayn, dhulkaa Ilaahay la simay. Awooddaa Ilaahay unbaa leh, nuclearkuna ma leh, hydrogenkuna ma leh. Dadka maanta magaranaysaa quwadda loo nisbaynayaana ma leh. Kownka ma baabi'in karaan, dadkiisa ma zuulin karaan. Waxaan Ilaahay doonina kownka ka dhici maayo, wuxuu Ilaahay doonina nin baajin karaa ma jiro. Dadka maanta laba cilo ayaa haysata. Labadaa cilo waxa weeyaan inay makhluuq ka baqaan. Makhluuq, nin baa yidhi hubka in la sameeyo waa sahal, qofku hub wuu samayn karaa, mid yar iyo mid weynba qof waa samayn karaa, gaalkaa samayn karaa, muslimkaa samayn karaa, oo hub waa la samayn karaa buuri. Laakiin in cid wax lagu waxyeeleeyo oo bini aadmi Ilaahay abuurtay wax lagu yeelo, Ilaahay bay ku xidhantahay buuri. Allay ku xidhantay, Allay ku xidhantay. Wax Ilaahay ku xidhan bini aadmi waxba laga weydiin maayo. Koonkan Ilaahay wuu ku xidhan yahay, bini aadmi kama talin karo, ma baabi'in karo, nidaamka cadceedda ma bedeli karo, nidaamka dayaxa ma bedeli karo, nidaamka dabaylaha ma bedeli karo, nidaamka roobka ma bedeli karo, nidaamka badaha ma bedeli karo, nidaamka hawada ma bedeli karo. Koonkani waxa weeyaan almulku lilah waalmalakuutu lilah. Almulku boqortooyada Ilahay ba iskale, waalmalakuutu boqortooyada waxa ku dhex jirana Ilahay ba iskale. Laa yataxaraku mutaxarikun ila biamri illah, walaa yaskunu saakinu ila biamri illah. Wax dhaqaaqa ma dhaqaaqaan ilaa hadday dhaqaaqaan amar Ilahay bay ku dhaqaaqayaan. Wax sugnaadaan ma sugnaadaan, hadday sugnaadaan amar Ilahay bay ku sugnaanayaan. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuhaa, walaa xabatin fi dulumaati alardi, walaa radbin walaa yaabisin ilaa fi kitaabin mubiin. Cadceed caleen engegan Ilaahay diiwaankay u gashantay, diiwaan bay ugu jirtaa. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuhaa baa Ilahay yidhi. Caleen engegani geed kama soo dhacdo ilaa hadday ka soo dhacdo Ilaahay waa ogyahay. Ilaahay caleentaas waa u diiwaan gashantay. Yaa cunaya, yaa ka dhalanaya, ma ciidday gelaysaa, ma dib bay ciidu noqonaysaa, ma bini xayawaan baa cunaya, xayawaanka hilibkiisa yaa cunaya, hilibkaa uu cunay maxaa ka dhalanaya? Mid baa cunay, shahwad baa ka dhalatay, islaantii baa habeenkii ku daqaqabay, inan baa calool galay, caleentu waa ku jirtaa. Miyaana ku jirin? Caleentu geedka xoolahaasi cunay, shahwadii odayga, caleentaasi way ku jirtaa. Marka wax Ilaahay aan u diiwaan gashanayn ha yaraato ha badnaato ma jiro. Marka dadku maanta waxa ugu badanay ka baqayaan waa makhluuq bay ka baqayaan, faqri bay ka baqayaan, waa labada faqrina way ka baqayaan. Adduunyadii baa ku weynaatayoo, adduunyadii baa ku weynaatay, walaahow, walwal, walbahaar, maxay ahayd, cidhiidhi, kurbo, carar, maxay ahayd, nidaamkaaga bedel, nidaamkii Ilaahay u dhigay ee iimaanka ahaa, ee camalka saalixa, ee salaada ahaa, ee masaajidka ahaa, cibaadada ahaa, ee la yidhi kaasaad faqri iyo dulliba kaga baxaysaa, ayuu bedelaya, nidaamka lagu bedelaya. Marka labadaa cudurna waa iimaan la'aan. Maa maxay? Qofkii baan Ilaahay ku xidhnay, qofkii baan Ilaahay raaqibayn oo Ilaahay waa i arkaa, waa i maqlaya odhanayn, qofkii baan Ilaahay weyneynayn, qofkii baan Ilaahay xusayn oo Ilaahay fadkuruuni adkurukum, waan xusa aan idin xusee, washkuruu lii, ii mahadnaqa, an walaa takfuruun, ha iga gaaloobina.
Ilaahay xusayno, markuu Ilaahay xusi waayo ee Ilaahay baryi waayo ee Ilaahay caabudi waayo ee Ilaahay la reeri jiran waayo ee odhan waayo, war annaga Ilaahay baana abuuray, risaaqdeeda Ilaahay baa ballan qaaday, amarka Ilaahay haddaan qaadanno, dariiqa rasuulka raacano oo salaadeeda tukanno oo jamciyo jamaacadeeda ku xidhanno, diinteeda baranno oo xuska Ilaahay badsanno oo ummadda islaamka iyo insaaniyaddaba Ilaahay nabadgelinno, waxaan qabanayno Ilaahay dartii u qabanno, diinteeda ka shaqayno, diinteenna maarata aan diinteeda ka shaqayno oo lixjeclada koowaad aan diinta ka dhiganno oo diinta aanu u soconno oo u fikirno oo u tashanno oo isu abaabulno, Ilaahayna dayici maayo. Faqrina waa naga badbaadinayaa, khowful makhluuqna waa naga badbaadinayaa. Inaanu makhluuq ka cabsoonnana Ilaahay waa naga badbaadinayaa, inaanu faqri ka cabsoonnana Ilaahay waa naga badbaadinaya. Waa sida keliya ee ay dadku adduunyada ay kaga soo hari karaan. Haddii kale adduunyada hadday ku weynaato oo ay ku talax tagaan oo cibaadadii kaga tagaan oo Ilaahay xuskiisii kaga tagaan oo diintooda barashadeeda ay kaga tagaan oo dikriga Ilaahay ay kaga tagaan oo xuquuqda muslimku war ha isxaq siiyo, ha laysku naxariisto, ha laysla nabadgeliyo, ha la walaaloobo lagaga tago oo ri'aa iyo sumco lagu shaqeeyo oo wakhtigii diinta la gelin lahaa, fikirkii diinta la gelin lahaa, taladii diinta la gelin lahaa, codkarnimadii diinta la gelin lahaa, meel kale la geliyo, qabyaalad la geliyo, xisbi la geliyo, qoloqolo la geliyo, maxay tahay la geliyo, maxay ahayd wax kale oo dayacaad iyo waqti la lumiyo iyo dhaqaale la lumiyo iyo fikir la lumiyo iyo talaxumo la geliyo oo ay dadkii xaqiiba sidaa uga leexdaan. Markaa dhibta ugu horeysa ku dhacaysa waa maxay? Waxaa lagu salidayaa faqri ka baq iyo makhluuq ka baq baa lagu salidaya. Adduunyada baa ku weynaanaysa. Ninbaa Bakistaaniya baa meel maalin bayaan ka yar ka jeediyey, waxau yidhi dadkii markay Ilaahay xusi waayeen, aakhiradii isu xusuusin waayeen, jannadii iyo naartii isku dareengelin waayeen, xayaatada soo socota ay isaga warrami waayeen, qabriga, qiyaamaha, xisaabta, su-aasha, xisaabta, jannada, naarta, la kulanka Ilaahay markay ilaaween, waxa ku dhacday buu yidhi aakhiradii bay ilaaween. Markay aakhiradii ilaaweenna adduunyadii baa ku weynaatay, adduunyadii baa indhahooda ku weynaatay, adduunyadii baa ku weynaatay. Dee mar haddii qofka adduunyada ku weynaato oo uu aakhirada kaga tago, waa ka Ilaahay leeyahay khasira dunya waalaakhira. Adduunyadii wuu khasaaray oo siduu ku khasaaray waa laga afqabtay, iyadoo ay buuxdaa baa laga afqabtay. Waalaakhira, aakhiradiina wuu khasaarayoo waxba kagama horeeyaan. Dalika huwa alkhusraanu almubiin, khasaaraha cad ee aan geedna loogu soo gabanin waa kaaba Ilahay yidhi. Adduunyada Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa adduunyadan abuuray, imtixaan baa Ilaahay ku abuuray in dadka lagu kala saaro, kuwa ku talax tagaya oo Ilaahay ku ilaawaya oo aakhirada kaga tegaya oo iyada ka wadan dhiganaya, waddan ka dhiganaya, oo iyada isku weyneynaya, agtiisa ku weynaanaysa oo markaa qaflad iyo diin la-aan ku dhacaya, iyo kuwaa maya e wax yarna ka sahay qaadanaya, hamigiisa iyo walwalkiisa iyo fikirkiisana aakhirada ballaadhan ka yeelaya. Waxa yara Ilaahay uga qorina wuu ka qaadanaya, yaqiin buu kaga qaadanayaa, iimaan iyo camal saalix iyo allabari iyo duco iyo dadaal buu kaga qaadanayaa. Maaragtay inta yara Ilaahay uga qoray, ha inta weynna hamigiisu waa aakhiro. Ibn Mascuud baa ku yidhi asxaabtii taabiciintii buu ku yidhi Ibn Mascuud, saxaabi taabicba, antum aksaru salaatan wa siyaaman min asxaabi rasuulillah. Warniyo nimankiinan taabiciintii, idinka asxaabtii rasuulka ka salaad badan oo ka soom badan oo ka cibaado badan, walaakin kaanuu khayran minkum, haddana iyagu ba idinka khayr badnaa, asxaabtii ma gaadhaysaan. Markaasuu yidhi wa bima ya Aba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabihiiow, waa maxay, sidee maxay saas ku dhacday? Wuxuu yidhi kaanuu ashada fi dunya argaba fi laakhira. Nimankaa asxaabta waxaan idinku gaadhayn ashada fi dunya, adduunyada way ka saahidsanaayeenoo dankamay lahayn, iskumaba ay arbushaynba, maba ay ku talax tegaynba, maba ay raadinaynba. Ashada fi dunya, Arqaba fi laakhira, aakhiradun bay quudaraynayeen. Waa maxay? Dad aakhiradu ku weyn tahay bay ahaayeen taabiciinta. Maxaa taabiciinta isbeddelkaasi ugu dhacay? Diinta waa loo soo dadaalay, asxaabtii baa usoo dadaashay, dhir iyo dhagax baa u jiidheen, dhiig iyo dhacan baa u daadiyeen, caalamkii bay diintii gaadhsiiyeen, dowladihii waaweynaa bay dhulka soo dhigeen, hidaayaddii bay caalamka gaadhsiiyeen. Dadkii afwaajan afwaajan bay usoo islaameen. Asxaabtii markii ay soo islaameen, ay dadkiina islaameen, ee mamlakadii asxaabtu ay ballaadhatay, maxaa soo galay? Adduunya soo gashay, manaasib baa la helay, dhaqaalaa la helay, dhul baa la helay, beeraa la helay, addoommaa la helay. Addoommo dhulkii jihaadka lagu qabsaday oo dhan addoommahoodii ayaa 300 300, 400 400 ayaa loo leeyahay. Dhulkiina waa la hantiyey, beeri waa la hantiyey, webiyaashii waa la hantiyey. Adduunyaa soo gashay. Meeshii adduunyadu soo gasho, durba diintii baa nuqsaamaysa, durba diintii waa nuqsaantay. Taabiciintii adduunyadii bay ku mashquuleen, beera dhisad iyo daara dhisad iyo madaxnimo doon iyo durba salaad badan way tukanayaan, way soomayaan, oo asxaabtii ku dayda bay isleeyihin, laakiin adduunye aan asxaabtii soo gelin baa soo gashay. Adduunye aan asxaabtii soo gelin oo aanay dan ka lahayn ayaa markiiba taabiciintii soo gashay. Adduunyadiiba markaa taasuu Ibnu Mascuud arkaya, wuxuu ku leeyahay asxaabtii waxaan idinku gaadhayn idinka adduunya idin taabatay, durba adduunyadii baad ku talax tegsantihiin. Kaanuu ashada fi dunya, iyaguna waxay ahayd qaaran adduunyaba dan ka lahayn, arqaba fi laakhira, aakhiradooda quudaraynaya. Marka qofka haddii adduunyada ku weynaato oo haddana kusii weynaato oo haddana kusii weynaato oo haddana tartankeeda galo oo haddana ku talax tago, aakhiradiisi bay fagaysaa, aakhiradiisi bay fagaysaa, aakhiradiisi bay fagaysaa, ilaahay marka dambe dibaddaba ka dhigto. Sidaa daraaddeed ba ilahay adduunyada u abuuro la leeyahay falaa tuquranakum alxayaatu dunya, war adduunyada ha ku talax tegina, yaana idin dagin. Walaa yaqurukum ashaydaanu, falaa tuqurakum alxayaatu dunya walaa yaqurukum billahi algaruur. Adduunyaduna yaana idin dagin, shaydaan oo keeda badana ah oo adduunyada idin dhex gelayaana yaanu idin dagin. Adduunyada shaydaan baa ku dhex jira. Ilahay baa yidhi washaarikum fi lamwaali walawlaad. Dadku waxaad u dhex gashaa amwaasha u dhex gal, walawlaad carruurta u dhex gal, ku mashquuli, u ku weyney, u ammaan, jeclaysii, maaragtay ha ku talax tagaan. Washaarikum fi lamwaali walawlaad, amwaashiyo awlaadda maaragtay jeclaysii. Wacidhum, yabo beena u qaad, waa taraqiyeysa, meel baad geedhaysaa, dibadaad qabsanaysaa, sidan weeye. Wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa quruura, shaydaankuna dagniin iyo kayd mooyaane wax kale ku maarata ku kayd iyo jar unbuu kuu digaya, kugu khiyaamaynaya. Adduunyadii iyo amwaashiina waa kuu soo geliyay. Sidaa daraaddeed haddii dadku adduunyada ku tagaan, ku talax tagaan, waxa ku dhacaya laba khasaare. Adduunyada waa laga afqabanaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba mowt baa ka afqabanaya. Haddii laga afqabto meeshuu ku socday aakhiradiina waxba kagama horeeyaan, waa laba khasaare. Waa kuwan Ilaahay leeyahay gaalada markii ay adduunyadii ay ku talax tageen aakhiradii ku ilaaween, khasiruu dunya waalaakhira, adduunyada way khasaareen, waa laga afqabtay. Walaakhiratuna way khasaareenoo, aakhiradiina way khasaareenoo wax alla waxay sii dhigteen ma jirto. Maanta dadkii ashahaadanaya muslimiintii ayaa doonayaan inay gaalada adduunyada kaga hormaraan oo kula tartamaan oo kula dagaalamaan oo ugu hoggaansamaan oo ka amar qaataan oo yidhahdaan iyaga haruu maray, aan follower isu noqono oo aan dabagallo. Adduunyadii bay haruugu mareen. Haye, ninkii la yidhi khasaare adduunyada iyo khasaare aakhire baa u yaalla, haddaad adiguna ka dhigato dabagale oo isaga imaam ka dhigato, halkaa tegaysaa markaa? Halkaa tegay?
Adduunyada iyo aakhirada sida looga shaqaynayo nebigu hal xadiis buu ku sheegay. Xadiiskaa dadku uma jeedaan. Yaa Xandala buu yidhi saacatan wa saaca. Muslimiinta adduunyada lagama xaaraamin. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi watayibaati min arisqi qul hiya liladiina aamanuu khaalisatan yowma alqiyaama baa Ilahay. Qul waxaad ku jiraa dadka man xarama ziinata Allah, ziinata Allah, ziinata Allah alatii akhrajaha lilcibaadi, waxyaalaha adduunyada ee ziinada Ilaahay dadka u soo saaray ee adduunyada maarata uu ku qurxiyey, yaa yidhi dadka waa ka xaaraan oo muslimiinta waa ka xaaraan? Xaaraan kama. Qul hiya ziinadan waxa leh hiya liladiina aamanuu, ziinada waxa iskale kuwa Ilaahay rumeeyey baaba iskale. Adduunyadan kuwa Ilaahay rumeeyey, iimaanka leh, camalka saalixa lehee, salaadooda ilaashanaya, diintooda ilaashanaya, baranaya, ku camalfalaya, fidinaya ayaaba adduunyada iskale. Oo iimaan iyo camal saalixa hadday ku kasbaan iyagaaba adduunyada iska yeelanaya, oo iimaankaa wixii xumaa ka maqnay ka manciyaya, camalka saalixna wixii xumaabuu ka manciyaya. Intii daruuradii adduunyada ay ku lahayna kama waayaan, way ka helayaan iyagoo qabow oo raaxaysanaya oo qabow ayay helayaan. Khaalisatan yowma alqiyaama baa Ilahay yidhi. Haddii aakhire loo geedoomana nolosha aakhiradee wanaagsan gaal nin ilaah gaalnimo ku dhintay oo gaalooba shuqulba kuma le baa Ilahay yidhi. Shuqulba kuma le. Intii wanaagsanaydna mu'minkaa leh, aakhiradii jannadii weynaydna mu'minkaa leh. Sidaa daraaddeed asxaabta xadiiskan uu nebigu ku yidhi Xandale iyo Abubakar wuxuu ku yidhi saacatan wa saaca, saacatan wa saaca. Waa maxay? Saacatan limacaashikum wa saacatan limacaadikum. Abubakar iyo Xandalow, saacadna macaashkiina u dhaqdhaqaaqa, saacadna macaadkiina aakhiradiina u dhaqdhaqaaqa. Laba indhood yeesha oo ilaa daruuriyaadkiina ku eegta, ilaa xayaatada baaqiyada ee aakhiradaa ku yeesha ku eegta. Qofka muuminkaa tacaadul baa laga rabaa. Saciid Yaxya ninkii la odhan jiray ayaa waddan waddanada ka mida tegey. Waddanka wuxuu arkay sida adduunyada loogu talax tagsan yahay ee aan aakhiraba loo hadalhayn. Markaasuu yidhi waddankan ayaan daraa ku dhacday buu yidhi. Ayaan daro waa maxay? Yani ayaan darada ku dhacday waxa weeyaan himilahoodii iyo fikirkoodii bay adduunyo wada geliyeen. Wuxuu yidhi ayaan darada waxaa kasii daran buu yidhi waa sidoo aan nebina u soo soconin buu yidhi. Nebi uma soo socdo, nebi talax taggaa ay adduunyada ku talax tageen ee Ilaahaya aayaadkiisa iyo aakhiradiiba ku ilaaween nebi ka soo jeedinaya uma soo socdo buu yidhi. Muslim ay islaamnimada kaga daydaanna uma imanin. Ile muslimka halkii ambiyada ku jira, hadday muslimku dariiqii ambiyada qaadan lahaayeen gaaladu way ku dayan lahayd, way soo islaami lahaayeen. Sidii asxaabtuba ay dadkii ugu soo islaameen, araggoodii baa lagu soo islaamay, oo dacwadoodii baa lagu soo islaamay, oo socodkoodii baa lagu soo islaamay, oo hijradoodii baa lagu soo islaamay, oo maaragtay waxaa lagu soo islaamay xarakaadkoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii baa lagu soo islaamay. Waayo dad islaamnimada tusaale ku ah ayay ahaayeen. Maanta waa kee waddanka adduunyada ku noole la yidhahdo islaamnimo 100% laga tilmaansan kara? Xaguu ku yaalla? Ma maqasheen dee? Ya dee ma jiro. Asxaabtu 100% islaamnimadaa laga tilmaansanayay. Marka wuxuu ihi muslim ay islaamnimada kaga daydaan oo islaamnimadii tusaale ugu noqda oo dacwaddii gaadhsiiya oo u naseexeeya oo u duceeya oo ku dadaala oo u fekera uma iman. Waxa uu muslim u yimi, waxa u yimi muslim adduunyadoodii doonaya oo adduunyadii addoommo u noqonaya oo adduunyadii agtooda ay ku weyn tahay oo aan aakhiraba hadal hayn oo iyaga u haysta inay haruun mareen oo meel gaadheen oo maaragtay adduunyada u talinayaan oo ay meel gaadheen. Waddankaa uu sheegayo nin baa maalin khudbeeyey, khudbuu akhriyaya.
Muslimkiiba tuug buu ka soo qaaday. Gaalada ha xadina buu leeyahay, been ha u sheegina, maxay ahaydtay, maxay ahaydtay, daacad u noqda, maxay ahaydtay. Kaasoo miidhan baa u yimi oo iyagii kalkaalinaya, kalkaalinaya, koolkoolinaya, oo iyagii naga hagaagsan, iyagu been ma sheegaan, caynkaasu koonaya, been ma sheegaan, iyagii naga hagaagsan, way shaqeeyaan, caynkaas weeye. Shaqadani waa shaqadani tii Ilaahay doonaya miyay tahay mise waa tii aanu Ilaahay doonayn? Shaqaday shaqaynayaan tii Ilaahay doonaya maaha. Addoonkiisana Ilaahay ka dooni maayo inuu adduunyo ku talax tago oo adduunyo ku mashquulo oo adduunyo ay agtiisa ku weynaato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda haddaanu adduunyadaba ka daweynin, sidee buu maartay nebi ku noqon lahaa? Adduunyada agtooda, ambiyada agtooda adduunyadu shile caantay kama aha. Madiine nebiga isagoo jooga ayuu suuqii Madiinuu soo maray, wuxuu arkay orgi yaroo dhukan oo dhintay oo jidka yaalla. Markaasuu dhegta qabtay, markaasuu ayukum ayuu hada bidirham. Nebigii baa yidhi, waryaa iga siisanaya dirham, bowlad, diinaar maha, waa bowlad, orgigaa iga baktiga ayaa bowlad iga siisanaya. Markaasay asxaabta yidhaahdeen, maa nafcalu bihi? Orgi yaroo dhukanoo dhintay maxaa lagu fallaa? Waxay wallahi low kaana xayan lakaana cayban innahu asak bay yidhahdeen. Hadduu noolaan lahaaba ayaabuu macyuub noqon lahaayo, waa dhukanyo, waa dhegagaagaaban yahay. Fa kayfa in kaana mayitan? Isagoo meyitana, orgigoo dhukanoo meyitana, muxuu agteeda qiimo ku leeyahay? Hadduu nool yahay baabu ceeb ahaan lahaa, waayo asakoo waa dhukanya. Wuxuu ihi, waladii nafsu Maxameda biyada, hadal macnihiisu Ilaahay naftaydu gacantiina ku jirto ayaan ku dhaartay, ina addunya ahwan cala Allahi min hada calaykum. Adduunyadu Ilaahay waa kala qiima liidataa, adduunyada oo dhan Ilaahay way kala qiimatay min hada calaykum, sida orgiga asagee dhukani aanu ee baktiga aanu agtiina qiimo ugu lahayn, ayaanay adduunyada oo dhanna Ilahay agtiisa qiimo ugu lahayn. Bal qofka ku talax taga orgi dhukan ee baktiga wax ka liita, qofka ku talax taga ee Ilaahay ku ilaawo, ee aakhirada ku ilaawo, ee camalka saalixa ku ilaawo, ee diintiisa inuu barto ku camalfalo oo fidiyo ku ilaawo, ka waran? Oo aad leedahay harumar buu gaadhay. War maa harumar ma gaadhin, waa cadaab. Harumar maaha, waa cadaab, waa cadaab weeye. Cadaab qofku inuu adduunyada ku talax tago Ilaahay ku ilaawaa waa cadaab weeye, oo aakhiradiisa ku ilaawa. Sidaa daraaddeed Ilaahay innaga nolol tacaadula buu ina siiye. Haddaynu qaadanana, war saacatan wa saaca baa layna yidhi, saacadna daruuriyaadkii noo carara, saacadna aakhiradiina u carara, saacadna masaajidkii noo carara, tacliinta u carara, dacwadda u carara, khuruujka u carara. Maanta adduunyadu waxay maraysaa oo dadka culimmadii dadka ku wacdiyayaan, war 8 biloodna daruuriyaadkeenna aan ka shaqayno, 4 biloodna Ilaahay dartii u baxno. Afartaa biloodaynu diinta gelinay, 8da bilooda kale ayaa Ilaahay inoogu barakaynaya. Ummaddiina naxariis baynu u noqonaynaa, gaal iyo muslimba. Gaalka nebi dambe uma soo socdo. Hadday dadka muslimiinta khadka la qabsadaan oo ay noloshooda kala qaybiyaan oo ay ducaad noqdaan, sanad walba 4 bilood baxaan, intaasoo gaalna way soo islaami lahayd, intaasoo muslimna waa toobad keeni lahaayeen, taasoo muslim way soo toobad keeni lahaayeen. Adduunyaduna waxa weeyaan waxay noqon lahayd noloshii if iyo aakhiro, laba indhood nin lahoo ilaa adduunyadiisa ku eegaya, ilaa aakhiradiisa kusii eegaya. Markaasay barakadu imanaysaa, markaasaa qabowgu imanaya, markaasaa raaxadu imanaysaa, markaasay maxabadu imanaysaa, walaaltinimadaa imanaysa, cadaaladdaa imanaysa, amnigaa imanaya, khayr oo dhammi diintu ka dambeeya. Ee khayr bilaa diini adduunyada ma jirayo, khayr bilaa diini ma jirayo. Diintaan halkaa iska dhigaya, adduunyada waa ku talax tegaya, adduunyadaasaan meel ku gaadhaya, calaa cashaasoo tima ka soo baxeen. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa nolosheenna inaynu kala qaybino, 4 biloodna Ilaahay kula baayac mushtareyno, 8 biloodna waa inagu filan tahay. Nisaabkaasi waa nisaabkii Cumar binu Khataabe ee uu maaragtay ciidamada iyo juyuushta iyo khaarijiinta iyo mujaahidiinta u jideeyey in 4 biloodna diinta laga soo shaqeeyo, 8 biloodna macaashka laga shaqeeyo iyo reeraha iyo caruuraha.
Iyo maaragtay danaha layanbacis min kulli rajulayni rajul. Zamankii nebiga, nebigu wuxuu yidhi diintu nidaamka ma diidana, diintu tartiibta ma diidana. Zamankii nebigu wuxuu yidhi: layanbacis min kulli rajulayni rajul walajru baynahuma. War gurigii laba nin joogtaa baa nebigu yidhi, nin Ilaahay dartii ha u baxo, mujaahidiinta ha raaco, ducaadda ha raaco, dadkaa diin fidinaya ha raaco, dadkaa Ilaahay dartii u baxaya, nina baylahda ha la sii joogo. Labaduba ajar kaamila bay leeyihin. Man jahaza qaaziyan faqad ghazaa. Nin duulaya ninkii qabanqaabiya ee khuruujka ku qabanqaabiya, jihaadka ku qaba, faqad ghazaa, waa duulay isaguna. Nina baylahdii buu u hadhay, nina maaragtay diinta buu u hadhay. Marka diintu tartiibtaas iyo nidaamkaa ma diidana, laakiin talaxtagan adduunyada maaragtay lagu talaxtagsan yahay hamoodina ilbaxnimo. Ilbaxnimo maaha. Midbirkan aad arkaysaan ilbaxnimo maaha. Waa ibliiskunbaa la caawinaya, ibliisunbaa loo shaqaynaya. Ibliisku waxuu doonayaa inay dadku adduunye ku talax tagaan, isku laayaan, Ilaahay ku ilaawaan, inay meel gaadhaan iska dhaadhiciyaan, adduunyada agtooda ay ku weynaato, aakhiradu yaraato oo aan aakhiraba la xasuusan. Taasi waa halaag, waa burbur iyo baaba. Sidaa daraaddeed fursaddaasaa Ilaahayna siiyey zamankan, dacwadaasaa Ilaahay inoo soo nooleeyey. Culimmadu waxay yidhahdaan: Allahu axyaa lanaa jawharata qarni alawal. Jawharadii qarnigii hore ku liibaaneen ayaa Ilaahay inoo soo nooleeyey zamankan. Jawharadaas waa maxay? Waa khuruujka iyo dacwadda iyo dhaqdhaqaaqa diinta ee aan macaashkiina la dayacayn, diintiina la dayacayn. Waa jawharad nin ayaa luba hela oo Ilaahay waafajiyo ayaa hela. Marka waxay culimmadu leeyahay: war jawharadda Ilaahay aan ka godoomanna oo adduunyada oo dhan baynu naxariisu noqon karnaa. Gaalkani wax naxariisu noqda buu doonayaa, ducuu doonayaa. Sheekhuna Sheekh Cabdulwahaab 24-ka saacadood gaaladu war waa masaakiina u duceeya buu odhan jiray. Qof qooqan iyo bidbirkan iyo qooqan iyo kibirkan waxba kama jiraan. War waa masaakiina u duceeya, u duceeya oo hidaayo ugu duceeya oo naxariis ugu duceeya. Waa bini aadam, uur iyo hooyanu ka soo wada baxnay. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafir wa minkum mu'min wallahu bimaa tacmaluun basiir. Ilaahay baa idin qaybiyo, qaarna gaalo ka dhigay, qaarna mu'miniin ka dhigay. Wallahu bimaa tacmaluun basiir. Waxaad samaynaysaana Ilaahay waa ogyahay. Kan muuminka laga dhigay ayaa la doonaya inuu gaalka ku dadaalo oo u fikiro oo naxariis u noqdo oo hidaayo ugu duceeyo oo noloshiisa bedelo oo khayrka usoo bedelo. Taasaa laynaga doonaya. Haddaynu afar afartaa bilood baxno, waxbaa inoo bidhaamaya, wax weyn baan qaban karaynaa, wax weyn baa inoo dilaacaya. Laakiin haddaynu maaweelo un ku jirno ilaa yowma alqiyaama, khasaara lagu dhacaya. Sidaa daraaddeed 4 bilood isqora oo nin walba isqorshay oo afartaa bilood walaalayaal aan isqorno, ka yar iyo ka badanba. Raggii hore afartanada baxay ama mar 4 bilood baxay, 4 bilood oo barakistaa laga doonayaa, 4 bilood oo caalamkaabaa laga doonayaa, 4 bilood oo aqdaamo waddanka gudihiisa baa laga doonayaa. Raggii afartanada baxay waxaa la doonaya afarta bilood inay kusoo tallaabsadaan. Raggii kale saddex saddexda cisho baxay, toban tobanka cisho baxay, iyaguna inay kiyuga galaan oo hadday afarta bilood gaari waayaan 40-ka kiyuga ku galaan, oo ummaddu sidaa isu daba gasho, oo ummaddu ay noqoto ummad meel ku socoto hadaf leh, oo ummad laba indhood leh oo ilaa adduunyadooda ku eegaya, ilaa aakhiradooda ku eegaya, oo ummaddu ay ummadaha kalena ay hoggaan iyo naxariis iyo ay hidaayo u noqoto. Yaa sidaa u diyaara? Baaraka Allah.